Bismillaahi raxmaani raxiim. War waa boqoradii bartamahoo yaaban. Saaka waxaan arkay tabtii Dayax Dal Nuurshe iyo Farxiye haysatay Nadiira Nayruus oo lagu samaynayo oo aroos lagaga ariyayo. Deetana afartii baan iska soo yara tuuray, igu qaata. Waxaan idhi: dadkeenna maxaa nacaybka ku daadiyey qalbiyadooda? Muxuu u damqaa jacaylku? Maxay ugu daran yihiin labada isdoorta ee nolosha ku dalxiisayee isdaawada ee isjecel? Maxay dumar iyo ragguba inay kala daadiyaan intaa ugu diran yihiin? Muxuu u damqaa samuhu? Maxay ka helaan dayaca inay laba kala diraan? Anigu waxaan garan waayey inaynu la dhalanay nacayb. Gabadh iyo wiil isjecel lama arki karo. War ragga xabadii wanaagsan ee xaaskiisa ku faanaya, ku xaragoonayana, dhinacaa lagu dhegan yaho. Tunaagoo ka xun oo nolosha ka xumaatay oo jacaylkii ka xumaaday baa dhinaca ku dhegan. War ummad yahay nacaybka ka samaysan, xaggee laydiin raacaa? Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelka, soo booqo. Haddaad ila joogtay, aad baad ugu mahadsan tahay. Intiina quruxda badan, commentiyada quruxda badan iisoo qorta, mar walba igu xidhan, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waana idiin soo ducaynaya meel kasta dunida daafaheeda ka joogtaan gebi ahaantiinba. I love you guys baan idin leeyahay. Inkastoynu Soomaali ka dhalanayo ayaan daran tahay. Saaka waan yaabay, reactionna waa kasoo bixiyey. Reactionku waa igu filnaan waay, because markaan yaro xanaaqo afar baan soo tuuraayo. Afartii baan iska soo tuuray anigoo cadhaysan. Marka afartii aan soo tuurayna, waxaan isirday asxaabtaadii bal arrintan la wadaag. Waxaanoo kalena wax laga aamusi kara maaha. Sidaad igu xidhantan aad baan idinka mahad celinayaa. Bal waxaan dhacay iyo yaabkana ila arka. Anigu waan yaabanahay, idinkuma yaabatay. Rag wanaagsanna waan raadinaynaa, raggii wanaagsanaana qaar baa dabada haysta oon uba quudhan gabdhihii quruxda badnaayay qabeen. Igu xidhnow arrintana eeg. Wallaahi anigu haddaan fiirfiiriyey ummaddaa, waxaan is idhi nacayb uunbaad ka samaysantihiin, nacayb baad la dhalateen, jacaylkana uma qalantaan, wax isjecel ma arki kartaan. Qofka magaca idiin yeeshaana waa hoogo, wuu ba'ay. Soomaali caanu noqo, gabadhi qurux badan noqo, wiilku jecelna hayso, naa kale uunbaa kugu orgeyso saa hareeraha kuu haysata. Gabadhii Nadiira Nayruus waad arkaysaan, rag baa saa garbaha u haya, waa la kala goosan lahaa, saasaa loo cuni lahaa. $100 bay xadda, 100 maxay ku falaysaa? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. $100 waxba kuma falayso. Laakiin meesha waxaa jirta mushkilad: dad aan iyagu jacayl haysan oo ka xun gabadh kale oo wax jecel haysata, dad ku cadanyooda jacaylka bay noo dhibaata haysato. Gabadh gabadh u daran un, gabadh gabadh eryanayso un, horumar gaari maysaan intaad saa isugu mashquulsatiin. Lacalla haddii xitaa gaf idinka dhex dhacay, gabadh walaashaya si qurux badan baad u kala bixi kartaan. Fadeexadaas aan anigu arkayo u malayn maayo fadeexad Nadiira. Horta ma $100 baa aroos lagaga heesaa? $100 bay qaatay. $100 aroos lagagama heeso. Arooska 100-ka dollar lagaga heesaa xaggu jooga? Iyo fanaanka 100-ka dollar ku heesaya ma jiro. Waa cadho ka kacday. Sidee laguu jecel yahay? Sidee wiil yaroo qurux badanoo ku koolkoolinayaa kuu qabaa? Sideed sidaa nugu eg tahay? Waynu isu darannahay. Dadkeenna maxaa nacaybka ku daadiyey qalbiyadooda? Muxuu u damqaa jacaylku? Maxay ugu daran yihiin labada isdoortay ee nolosha ku dalxiisaya, isdaawada ee isjecel? Muxuu u damqaasamuhu? Maxay dumarka iyo ragguba inay kala daadiyaan intaa ugu diran yihiin? Maxay ka helaan dayaca? Miyaynu garananaa waxaynu ka helno dayaca? Dayac baynu la dhalanay oo uma qalanno nolosha raaxada ah, nolosha quruxda badan uma qalanno. Exactly waa wixii Dayax Dal Nuurshe iyo xaaskiisa haystay. Gabadhaa iyo wiilkaa quruxda badan imisaa la eryanayo la sitay. Maantana ma kuwanaa? Gabadh waliba riyadeedu waxay tahay wiil qurux badan oo daawado oo ku xaragooda inay hesho. Marka waxaa jira qaar badan oo wanaagsan baa jira, yaana dadka isku qaadin, laakiin waxaa jira qaar badan oo ka xun la yidhaahdo, ka xun la yidhaahdo, wada xanuunsan oo wax isjecel aan arki karinoo jacayl aan lagu soo dhalinoo jacayl aan arkino. Marka waa inay wax uun makhruuqaanoo wax uun xaasidaan. War gabdhaha iyo wiilasha fanaaniinta ahee qurxaha badan, nabadgeliya oo ka xishooda markay intay idin sharfaan aroosyadiina idinku yimaadaan. Ayaan daro waa dadka noocaas oo egasaa u quruxda badan baa Soomaali ka dhashayoo Soomaalidii dhexdeeday ku dulman yihiin. Tallaabana laga qaadi maayo, sharcina ma jiro. Waa dhaqan xumada ka dhex jirta dadkeenna, waa wax xishoodkii ka tegey. Bal gabadhaa waxa lagu samaynayo, Ilaah baan idinku dheersheeyey, bal ila yara fiiriya. Damiir haddaad leedihiin wax ka dhaha, bal ila yara fiiriya.
Sida loogu buuqayay waad arkayseen, ay jiq u tahay oo aamusantah. War fanaaniintu waa bila aadan, waa bila aadan. Haddana waxaad kala daashan dulmi. Dayax iyo Farxiyaad naqaska ku dhajiseen. Iminkana ma Nadiira Nayruus iyo xaajigeediiba? Ma labadana haddana sidataan? Maalin walba waa laba sita miyaa? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War ummad yahay aan xishoonayn, waxba isku falayn. Dumar yahow aan xishoonaynin, dumarka kale quruxda iyo wanaagga u ogolayn. Sidee gabadh gabadh kale aan wanaag iyo qurux u ogolayn ay wanaag iyo qurux ugu joogaysaa? Xitaa haddaad isku dhacdaan oo meeshaa wax idin dhex mareen, si qurux badan u kala baxa. Waad ogtahay meel walba taleefon baa yaal, waa la duubaya waxaanaad ku hadlaysay. Bal gabadhaa waxa cay ka dhacaysay, gabadhaasi say uga xishoonaysa uga socotay. Hadday qof caadiya tahay, sidaadoo kale aynan qof caana ahayn, waa iska kaa celin lahayd, waana ogahay inay ku garaaci lahayd adan saay u caydeen. Laakiin caanimadaad ku xagxaganaysaan ood ku eryanaysaan. Soomaali caanu noqo, waa inkaari kugu dhacda. Wax kaloo meesha ka jira, Soomaali siday isu nabcaayeen oy isu haysteen, futada iyo candhada isugu wada dheganaayeen bay halkaa taagan tahay. Waa dad isneceb, waa dad xintamaya, waa dad qofkii xitaa nolol qurux badan haysta u xaasidaya, waa dad aad ka yaabay sidoo nooc kale ah. Qofka fanaanka ah ee idinsoo karaameeyey ee caanka ah ee magaca lehe, arooskiina dhex yimi in saa loogu xagxagto oo arooskiina waxaa lagaga dhex sameeyo, dee kuwa arooska lahow tallaabaha dadka qaadi weydeen idinka idiin taallaa. Fanaaniintuna idiin iman mayso haddaad waxyaalahaasoo kala samaysaan. Dee ha idinku taagnaato, wallahi baynan idiin imanayn. Gabadhan yar ee quruxda badan ee xagxaganaysa $100, $100 aroos lagaga heesaa ma jiro ee meel kalead ka gariiraysaa walaale. Dee gariirkaana loo sheego, war bal nala soo socodsiya. Dee naagtan waxay gabadha ku cuntay. Qaar badan baan commentigan akhriyo lahaa, waa la garaacay, waa laga rifay. Waxaasi dhaqan maaha, dhaqan xumo iyo jaahilnimo iyo xaasidnimo iyo uskagoo dhan. Innaga naag Soomaali innagaa laynoogu yimaadaa, fidmadoo dhan waa innaga inteena xun badanoo wanaagsanoo waxaa ka xanaaqaya waa jiraan oo ka xumaanaya. Laakiin walaalayaal, waxani wax qurux badan ma aha. Waxani waa wax idin daran haddaad Soomaali tihiin. Mujtamaciina Soomaaliyeedu waa wax ceeba inaad saa isu xagxagataan, inaad la yidhaahdo rag ma jiro, iyo inaad ragga kii fiicnaaye gabadhiisa dhaqanaya ee koolkoolinaya ka wada masayrtaan ood hareeraha qabsataan ood xagxagataan. Waa laba wiiloo ku dayasho mudan, wiilkaas iyo Dayax Dal Nuurshaba. Waa laba qoysoo qurux badanoo Soomaalida role model u abaan oran karaa. Waa qoysas ku dayasho mudan oo qurux badan, waa qoysas lagu faani karo. Waad xagxaganaysaan, dabadaad ku dhegantihiin. Dhankee laydin raaca waaye? Rag ma jiro, rag ma jiradaa la hayaa. Raggii jiray ee ragga ahaa ee gabdhahooda ku faanaya ku xaragoonayeen, saasaa mid ka xuni dhinaca u haysataa. Naa dhinaca laydinku soo hagaaga dumarka Soomaaliyeed ee xunxuno. Kuwa hagaagsan waxaa kuma jiraan, waa ka damqanayaan sidaydoo kale. Intiina liidata naa orda isku dhidhiibsada oo raadsada wax idin jecel ka xun yahay. Acuudu billaahi min ashaytaan. Markaan xanaaqo, wallaahi billahi, markaan xanaaqo afar ba iskaga soo kay dhacda, meel ay ka timid aan la ogeyn way iskaga soo kay dhacday iminka. Markaasaan videogaa ku qaqabta oon duubay anoo reaction kasoo bixiyey, because qalbigaygaa soo hibanayay qoys Soomaaliyeed oo isjecel oo saa isu koolkoolinayo, Ilaahay awlaad qurux badan siiyey oo inaynu ku faano aynu leenahay. Waa qoysaskaanu doonayno inay soo baxaan. Ma kuwii baad idinku rabta inaad dumisaan oo baabi'isaan? Idinkama yeelayna dee daalimiinta. Wallahi baanan qoysaska wanaagsan ee quruxda badan ee aanu rabno iyagoo kale inaanu helno aanan ogolayn inay dumaan. Ee intiina iimaan kale ee ka xun ee kasoo horjeeda waa in gacan bira lagu qabtaa, waa inaanu meel idinka soo wada jeensanaa. Afar baa igu soo dhacay wallahi xanaaq dartii. Markaasaan soo xasuustay Dayax Dal Nuushee Farxiya wixii ku socday. Markaasaan arkay qoyskan waxa haysta gabadhiyo wiilka intee la xagxaganaya. Midda kale, bal intii la sitay waad garanaysaan, waa reerkan, waa kan, kan ma aha oday aabba leh, balaayoo dhan baa soo baxday. Waa ka xun walaalayaalow, qoysaska quruxda badan noo daaye. Inay wiilasha iyada gabdhaha saa isu jeclaadaan baan rabnaa, ma rabno wax. Annagu wax duma waanu ka daalnay, reer kala carara waanu ka daalnay. Aabbaha wanaagsan ee gabadhiisa ku faraxsan naag bunaba ka dhaqan karinba, waxana aan waxba laga dhaqan karin waaba naagba ee futada saa ugu dheganaya candhada. Naag wax isku fala, naagihiina xunxun aan xishoonayno, qolyaha aan xishoonayno xishood ka tegayo, ilmad reela wax isku fala oo xishooda oo qoysaskeena noocaas oo kale ha kusoo dhegdheginina. Wiilasha noocaas oo kale waa wiilasha aan u baahnayn habeen iyo maalin leenahay Ilaahow noo soo badi. Aad leedihiin raggaad haysataan, rag ma haysano, raggan oo kale aanu raadinaynaa. Waa rag sharaf iyo karaamo leh, waa aabbayaal lagu faano, waa qoysas qurux badan, waa kudayashay mudan yihiin. Gabdhahan ay jacaylku u gooyayo, orda jacayl raadiya walaalayaal, ha ku mashquulina qoysaska wax wacan. Xishooda wax isku fala. Markaan xanaaqa afar bay kusoo dhacda, wallaahi saaka afar bay kusoo dhacda, waa iska idhi, waa xanaaq dartii. Waxaas xishoon maayaan. Markaad qoyska quruxda badnaa dumisaan, maxaa rabtaan? Raggii baa carruurtii daadiyey, raggii baa sidan yiri. Naagaha bisada ah oo kuwa xunxunee shawaadiinta abaa bisada ah ee ka xunta ah, naa ragga uga fuqa iyo qoysaska quruxda badan nigisyada.